Magacayga waa Xasan Moogan Nuur. Calansaarkii Soomaaliya waagii xornimada la qaatay awgeed ayaanu maanta u dabaaldegaynaa. Waxay ahayd 13 sanaan jiri, nin weyn baan ahaa, xoolahan raaci jiri. Marka maadaama dalkiyagii oo soo maray marxalado kala duwan uu soo maray, maanta waxaanu ku dabaaldegaynaa dal kale oo aan maaragtay dhalasho ka qaadanay oo maanta aan joogno. In aan waddankanaga ilaawnana lagama yaabo. Ilaahay waxaan ka sugaynaa arrinta maaragtay Soomaaliya inuu Ilaahay mideeyo, inuu Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo. Waxaan garanayaa insha Allah iyadoo Soomaali adduunka aad iyo aad iyo aad looga soo dhaweynayo, aad loo jecel yahay. Haddana waxaa weeye waxaan ka sugaynaa Allah in tiyo kale ay noo soo noqoto oy Soomaali midowda insha Allahu, Ilaahay idinkii.
Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka afartiisa gees waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Anigoo ah magacaygu Cabdikariin Ciise Seeraar, ku nool magaalada Brisbane, Australia. Runtii waxaa farxad weyn ii ammaantay in aan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo calankeenii buluugga ahaa. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye meel kastoo aad joogtid. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa midnimadeeda inuu Ilaahay soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Cadow Cumar. Waxaan joogaa, maxaan ku rahaa, magaalada Brisbane, dowlad goboleedka Queensland. Waxaan halka maanta ugu dabaaldegaynaa 64 guuradii xurnimada Soomaaliya, maadaama ay tahay 1da Julaay 26-kana maarata calansaarkii gobollada waqooyi aan u soo dabaaldegnay. Israaci ayaa maanta ah. Sidaa awgeed dabaaldeg ayaan ku jirnaa. Hambalyaan leenahay, hambalya, hambalya Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, dunida dacladeeda ka joogtaan, shanta qaaradood, hambalyaan leenahay. Waa idin, waa dhammaanteen waa isu hambalyaynaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Faadimo Xuseen Cilmi, maanta waxaan halka u joognaa inaan u dabaaldegno sanadkii 64aad oo sanad guuradii ay tahay xorriyaddii Soomaaliya maalintaan qaadanay 1dii Julaay. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Soomaalida, dadweynaha Australia iyo adduun weynaha meel kasta ay naga joogaan iyo meel kasta ay naga xigaan, inayna la qaybsadaan farxaddan muhiimka aan meel kasta aad joogtaan aydan ku ilaawin.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Khaliif Magan, ku dhashay waddanka Soomaaliya. Calanka maalinkii la qaadanayay waxaan jiray 6 sano. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa 1da Luuliya iyo israaci mataqaanaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ay Soomaali israacda, wadajirkeedaan mataqaanaa xusaynaa, wadajirkeedaan u taagannahay. Waxaa kaloon leeyahay qurbaha aan joogna, anigoo jooga Australia magaalada Brisbane, waxaan leeyahay meel kasta oo Soomaali ku nooshahay, nise iyo rujaal, waxaan leeyahay ha noolaata.
Magacaygu waa Faysal Axmed Salaad, waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta xorriyadda dalkeena hooye ee Soomaaliya. Maadaamaan ku noolnahay waddan dalkeena aad ugu fog, waxaan xasuusinaa dadkayaga maalintoodii, ma misgarayno. Aad baan maaragtay ay dadkana u jecel yihiin odayaashii inay xasuustaan taariikhdii iyo barsamaadkii. Sidoo kale magaalada Brisbane ayaa sanad walba nala dabaaldegta oo meelaha iconiga sida Story Bridge calanka Soomaaliya lagu sharxaa. Marka maanta waxaan joognaa garoonka Somali Week ayaan si fiican inoogu socdo. Waa xalfad aad u qurux badan, si fiican looga soo qayb galo. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay odayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsano farxadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo Cali Xuseen ah, ahna wakiilka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, inaan maanta ka soo qayb galo oo jaaliyaddii ay ugu casinto koobkii finalka ahaa ee lagu qabtay maalintii Independent Daygii ama maalintii 1da Luulyo, oo aan dareensanahay ciyaar qurux badan inay dhacday.
Oo aan filayay inay macnaha leeyihiin reer Brisbane ciyaartooy aad u qurux badan, aad u fiican. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxeed ee finalka ahayd. Sida aad u jeedaan, waa maalin qurux badan oo aan dareemayo reer Brisbane iyo communitiga hawshii ay soo qabteen ciyaartii finalka ahayd. Waan u hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, ciyaartooydii, tiimamkii ka soo qayb galay. Waana ku faraxsanahay maanta inaan anigoo wakiilkii xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee New Zealand iyo Australia ah inaan kala soo qayb galo farxaddan.